Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi wakafaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay subax wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ka daba tago hadalkii shalay loo soo dhiibay wiilka yar oo askariga ah, wiilka yar oo askariga ah hadalka loo soo dhiibay oo ay u soo dhiibeen niman siyaasiyiin ah ayaa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan insha Allahu tacaalaa baaris dheer kadib, dabagal fara badan, wiilka $50 buu xabsiga u jiifaa asigoo askari qaran ah, tababar dowladda Soomaaliyeed ay siisay, wakhti fara badan lagu lumiyey, kitaab Qur'aan ah ku dhaartay, ayaa wuxuu la soo istaagay tolkaygii, beeshaydii, xisbigaygii. Hataa waxay ku ficnaan lahayd asigoo dareeska dowladda iyo qoriga dowladda ay leedahay uusan wadanin, gurigooda inuu tago, dharka iska beddelo oo uu yidhaahdo: "Aniga askari dowlad waan ahay, laakiin laga bilaabo sacaddan qabiilkaygii baan la safanayaa, tolkaygii baan la safanayaa." Beeshu waxay bilowday maalin walba ilbaab cusub oo naar ah inay furto. Ilbaab naar ah ayay furanaysaa. Meesha uu hadalku uu ku leeyahay waa wasaaraddii gaashaandhigga Soomaaliyeed waay, waa difaacii ummadda Soomaaliyeed waay, waa xaruntii dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo diinta iyo xoolaha iyo duunyada meeshii laga difaacayay dhexdeedii, asigoo taagan ayaa wuxuu la istaagay xisbi Wadajir in Abshakuur kaasaa meeshaan ka taliyo. Arrinta wiilka waa loo soo dhiibay, saas dheb baa la yidhi, waa hadal loo soo dhiibay buu ahaa. Qaaqliyaashoodii qurbaha joogay waad aragteenoo Facebookyadii bay soo dhigeenoo wiilashii Habargidir baa noolo, Habargidir baa saanaha, Habargidir baa waxa qabsanaysaa, hahaha. Wixii baa ummaddii lagu buufiyey. Dalku dalkaad ogeydeen ma ahan. Ciidamada xoogga dalka kuwii aad horey aad u ogeedeen ma ahan. Isbeddel baa dalka dhacay. Saad u malaysaan maaha. Reer qaraabo, reer qaraabo ayax cun, mii maqlaysaan? Reer qaraabo, reer qaraabo ayax cun, waxaan idin sheegayaa dalkan Soomaaliyeed dawlad buu yeeshay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Ilaahay magaciis wax ka weyn ma lahan. Shalay baa nin saaxiibo aan nahay oo qaraabadan ah meel isku aragnay. Yaa nin qaraabada ah oo familkan ah ayaa shalay is aragnay. Yaa markaasuu yidhi: "Dal iyo dibid baa liiga soo wacay, beeshii baad saaran tahay, tolkii baa meeluu kaa maran la'yahay, warniyow see wax u jiraa?" Yaa waxaan ugu jawaabay: "Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, sababtoo ah man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadi, fa in lam yastadic fa bilisaani." Soo mahayn? Gacanka hadal ma wadno, cidaan maanteeto duulaan ku nahay haba yaraatee ma jirto, laakiin afkeennii inaan ummadda Soomaaliyeed, malaayiinka Soomaaliyeed inaan ku badbaadinno xaq baannu leenahay. Maalmahan waxay wadeen, sidaad og tahay, waxay wax badan ay wadeen, wax badan waxay wadeen oo ay isku dayeen xaqiiqiyan, oo ay isku dayeen in ummaddan Soomaaliyeed mar walbo yacnii durbaanka naarta ay u tumaan, durbaanka naarta kii lagu geli lahaa inay tumaan bay ku talagaleen. Beri dhoweed waxay qaldeen kow, number one, walaalihii magaaladan Muqdisho qiimaha lahaa oo qaayaha lahaa, dowlad ku noolka ahaa, dowlad jeceel beesha Abgaal ayaa mar hore buu intii loo qaatay waxaa la yidhi in la kiciyo, kacaay kacaay waa wareey.
In Abshakuur medication buu ahaa wakhtigaas isaga ah, daawu qaadanayay, daawaa la siinayey. Yaa howlgeliyey oo maarkiinoo jiheeyey? Wuxuu jiheeyey, kabaha u geliyey, sharafta ka qaaday, dhulka dhigay madaxweynayaashii hore Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda ka hor imaada, dalka ha la qaso, ha la dagaalamo, tuugnimo, qarandumis, dhibaato waxa lagu raadiyo. Yaa kabadhaa dheer buu u geliyey. Waa tii markii madaxdii ay garawsatay madaxweynayaashii hore, digsiyeel aan karin baa loo dhiibay, digsiyeel baa dab loo saaray. Digsiyaashii ayaga ahaa bay hadda ku mashquulsan yihiin oo nabadii nolol ay u dhiibtay ilaa ay ka bislaadaan. Maalin walba dab bay ku shidaan. Way degeen, sheekadii hore ma jirto. Waa lagu kacsanaa, fenefoobi baa ku dhacday, kuraastii bay soo xasuusteen, rii maalmeed bay galeen madaxdii hore. Hadda way degeenoo waxbaa loo sheegay, tol wanaagsan bay yeesheen, madax wanaagsan, xildhibaano wanaagsan, nabadoonno wanaagsan baa helay. Waxaa la yidhi meesha ayadaa jid nagama jiro, madaxdii dalkan baan soo noqonnay, dalkan tiro laba jeer baa madaxweyneyaal ka soo noqonnay oo isku xigta wakhtigan xaadirka ilaa burburkan hadda laga joogo. Beesha walaalaha Abgaal waxay ogaatay dowlad la'aan inaysan nolol ahayn, laakiin familkii ilaa maa haddeertaan wax kala ma ahan. Dadku way dhibban yihiin, wallaahi way dhibban yihiin. Maxay ka dhibban yihiin? Guryihii muslimkii baa lagu dhibban yahay oo boosas aan adiga dhul adiga aadan lahayn ood maalgashatay wuu dhib badan yahay oo dhaqaale kaaga baxay, alwaax kaa baxay, jiingid kaa baxday, dhulkii aad abirtay, fuundi kaa galay, faryaamo galay, decoration galay. Yacni way xanuun badan tahay, dhaqaalaha aad buu xanuun badan yahay lacagtii. Waa qof af aan asiga lahayn elka gashtay waay, soo ma? Elka qof kale haddaad u geliso, madaa wax ku cunaa mise qofkaad u gelisay baa wax ku cunaa? Yaa maalin walba waxbay isku dayaan inay sameeyaan, filin cusub bay shidayaan. Shalay maxay la soo shir tageen? Intuu soo istaagay meeshii dalkii wadnihiisa ahaa ayaa wuxuu yidhi meeshan qabiilkaygiibaa wax ka ah, tolkaygiibaa meeshan wax ka ah, nabadii nolol ma jirto. Maanta tolkaaga ha kaa soo saaraan. Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran aan u jeediyo, waxaan rabaa inaan ammaano, waxaan rabaa inaan salaan sare hawadaan u soo marsiiyo. Kow, dhammaan madaxda qaranka Soomaaliyeed. Markii xigto, laamihii ku shaqada lahaa irhaabigii shalay la qabtay, canugaas yarka ah, xataa isqarx haddii la yidhahdo wuu isqarxin xaqiiqiyan way taas. Haa, nafsadaada hallig haddii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Abshakuur baa wax noqonayaa, haddii la yidhaahdo in Abshakuur baa wax laga dhigi haddii la yidhaahdo, xataa hadduu rabo nafsadiisu halligi. Kuwa noocaas oo kale ayaa madaxdii qarankii la joogo. Warkaas keli ma ahan, waa fayrasidayaal waaye, cudur bay sidaan. Dadka noocaas oo kale in laga fogeeyo meelaha yacni muxuu ahaa dalka laga maamulo. Waa jawaasiis, way caddahay. Qof bini aadam oo la weydiinayo ma lahan. Sirta wasaaradda gaashaandhigga, ciidamada meesha joogo, haddii uu maantayto ina Salaad, ina Fiqi, maarkina muxuu ahaa ninkii la yidhaahdo ina Abshakuur, ina hebel, ina hebel, hadday la socdaan soo dhibaato maahan? Soo dhibaato maahan? Waa dhibaato, waa dhibaato weyn waay, waa xaqiiqiyan waay. Beeshaan waxaan leeyahay walaalahay, anigana ceeb gaar ahaanid wallaahi uma qabo, laakiin wax laydinku naco ficilo xun xun oo ficil shayaadiin ah ayaad faraha kula jirtaan. Ficil shayaadiin baad faraha kula jirtaan. Qabyaaladii waa laydinka baabi'in waaye. War Soomaali waxaan idin weydiinaynaa cafis. Soomaali, annagaa Soomaali ah, ummaddii jarriimadaad ka gasheen, dadkii aad dhibaatayseen. War waad baxday, bulaha waad weerar ku qaadday, maxaa kaa yaallay? Maxaad kala kulantay? Aawi Shabeel miidkiisii? Waad baxday, waxaad weerar ku qaadday meesha la yidhaahdo Kismaayo, aawi raggii meesha ku dhintay miidkoodii? Waad baxday, weerar baad qaadday, Beledweynaad weerartay.
Baydhabaad weerartay, maxaa kaa yaallo? Arrintii reflectionkeeda maanta wuu kugu soo laabtay. Waxaad samayn jirtay dhibaatadii iyo wixii ummadda Soomaaliyeed markay kaala hadasho oo ay ku dhihi jirtay war waxaan jooji oo aad la yaabay jirtay, Cabdibirihii iyo dhishiikihii iyo beeka emkii aad aaminsaneed maantayto kursi ha kuu keeno oo madaxa kaa dhigo. Waxaan ku tala jirnaa inaan kaa xayuubino halka wasaaradooda dowlad walbaa ka heshid, sababtoo ah fara criminal baad tahay, faraad gashay, faraa kugu soo baxeen. Lagama yaabo Soomaaliya inaad xil ka qabatid. Xaaramatullaahi ka tahay, wallaahi bilaahi otallaahi. Aniga iga qor in la yidhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed in Abshakuur oo meel soo istaago waa habeenkii xalay tagay oo aan soo laabanin. Wa Cali Mahdi maxaa kugu diray? Cali Mahdi Maxamed 4 sano ayaa waddankan loo oggolaa inuu maamulo. Dowladdii Soomaaliyeed waa lagu kacay, waa dhacday, meel walba loogu soo duulay. Yacni dhibaatadii iyo fekerkii iyo wixii oo dhanba beesha Maxamuud Saleebaan ha yeelato, laakiin ninkii lagu adeegtay dowladdan lagu adeejiyey oo ummaddan dhibaateeyey waa adigii. Dowladdii waa la saaray. Cali Mahadi waa walaalka ah, oodi Soomaaliyeed ah oo xilkas ah, ganacsado ah oo aan gaajaysaneen, Muqdisho intaasoo guri ku leh ayaa ummaddii Soomaaliyeed waxaa la yidhi ninkan ganacsatada weyn oo qiimaha leh oo dhaqaalaha haysto aan ka dhigano, yacni muxuu ahaa xukunkii aan u dhiibanaa la yidhi. Waa loo dhiibtay, Soomaali oo dhan baa oggolaatay. Yaa ma garat maxaa kugu diray Cali Mahdi? Maxuu dhibaataa adiga kugu hayay? Waa tii aad la dagaashay bay ahayd. Haddana Soomaali way fekertay, adigii baa dawlad Salballaar la yidhaahdo la baxday, waan kugu ayidnay. War gartaada qaado. War miyaadan islaam ahayn? War miyaadan diin lahayn? War miyaadan akhlaaq lahayn? War miyaadan xalaal lagugu dhalin? Qaado gartaadii. Dawlad baa dhistay. Cabdiraxmaan Tuur baa yimid, Allah u naxariisto. Waqooyiga waa laga yimid, koonfurta waa laga yimid, Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud baa yimid, halkaas iyo maarkar Gedo waa laga yimid. Ummaddii waa isu timid. Salballaar aniga madaxweynaha layga dhigo, yaa la dagaalamay? Odaygii asaga ah, Allah u naxariista, Aydiid, yaa la dagaalamay oo dilay? Yaa gacantiisa ku dilay? Soomaali weyn kalamaa dishay mise adaa dilay? Yaa soo adiga iskama dilin, waa tii adiga aad dishay bay ahayd. Waa cuquubadii ummadda aad ka gashay oo maalin walba bambooyinkii horay adiga aad u keedsatay baa kugu qarxay. Soomaaliya dhexda kama gadmayso, ma gadmaysid, xaaramatullaahi ka tahay. Dowladdii ayada ahayd waa tii aad diidday oo ay adiga gudahaada ku socon weydo oo ay diidba u dhintay ahayd oo aakhare u aado, Allah u naxariisto. Ka soo gudub, Cartaa lasugu tagay 2000, Soomaali oo dhan baa isu timid. Cabdiqaasim oo adiga kaa dhashay oo walaalka ah ayaa Beledoogle lagu soo dejiyey. Ummaddii Soomaaliyeed from Baledogle ilaa iyo Muqdisho maalinkaas goobjoog baan ahaa, waa la soo dhoweeyey. Wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, waan aaminsaneen. Yay ka socon weyday? Yaa diiday? Soo adi ma diidin? Yaa diiday? Dib aanu laabto. Warshiddii Mareerey aaway? Meel ku sheeg. Warshiddii hubka meel ku sheeg. Warshiddii hargahay saamaha meel ku sheeg. Warshiddii maxay ahayd kabidda meel ku sheeg, kabka. Warshiddii sigaarkii taragga meel ku sheeg. Warshiddii baastada meel ku sheeg. Yay ku maqan yihiin? Ma Dabare intuu Diinsoor ka yimid buu billiqaystay? Ma Raxweyn baa qaadatay Digil Mirifle? Ma Majeerteen baa u soo duulay oo qaatay? Ma Abgaal baa qaatay? Yaa qaatay? Meel iigu sheeg warshadahaas. Xafiisyadii dowladihii qalabkii yili aaway? Sirtii waddankii aaway? Xaggee geys? Yaa dal intaasoo dhibaataad u geysatay, baddiisii aad gadday, baddiisii aad gadday Oo aad dabka saaratay ayaa maantayto waxaad rabtaa si fudud inaad ku maamusho. Tijaabaa lagugu sameeyey, test baa lagugu sameeyey, adeer, waad fail garowday. Ummaddan ha qarribin. War dalkan ka leexo oo Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen. Ilaa hadda waxaa laydinka dhexla'yahay oo la waayey qof bini aadamoo runta idiin sheego, markii laga reebo Cagmadhige, Allah yaxyiik, Cagmadhige, weriyihii weynaa ee Soomaaliyeed ee qiimaha lahaa ee qaayaha lahaa, oo rabo inaan salaan sar halkan ugu diro, oo aakhiradiisii, aakhiro iyo adduunyo kala doortay, aakhiro doortay, ayaa keli wax run sheegay. Culummo iyo caama iyo wadaadkii dhiman jiray Sheekh Boqolsoon, labadan wadaad, labadan wadaad, labadan qof, alla ciddu amay naar u badataa isleeyahay. Xaqiiqiyan Ilaahay baa naari janno hayo. Subxaana Allah caza wajalla. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo xumaanta jeclaan badna, oo fidno jeceel badna, oo ummad in la dhibaateeyo jeceel badna, oo dalkan in la burburiyo jecleel badna. War ummaddan maxaa ka maqan aan isweydiine? Yaa Cabdiqaasim baad diidday, dagaal baad samaysay 7 maalmood waddadan kabidda Kuliyadda Jaalisiyaad ilaa Ex Control Afgooye ilaa iyo meeshaan wixii ka socday waad ogeed. Tolkaygiyow, madaxtooyada aan taga buu yidhi. Wuu ka codsaday, walaalyaalow, walaalahaygii, war madaxtooyadii oggolaada buu yidhi, madaxtooyada aan tago. Way ka diideen. Abaalla'aan baa Cali Maxamed Geedi iyo madaxweynihii hore Soomaaliyeed Cabdulaahi Yuusuf Axmed xabad bay futada ka geliyeenoo waxay dhac tageen madaxtooyadii bay tageen. Abaal gaar ahaaneed bay ummadda Soomaaliyeed, Cali Maxamed Geedi baa maanta nool, abaal gaar ahaaneed baa Soomaali u hayso. Anaa runta idiin sheegi, quluubtiina wixii ku jira haddaadan sheegin waxaad noqonaysaan dad munaafiqiin ah. Ha munaafiqoobina, runta sheegay. Xaqiiqda inaad cabbaartaan baa loo baahan yahay. Dadka walaalihiin dad waxgarad ah in laga dhex helaa laga yaabaa. Beri dhoweed waa hadleenoo Digil Mirifle waa war aniga Digil Mirifle uma hadlaayo, laakiin wixii jiraan sheegayna. Waxay dhaheen waa argagixiso. War argagixiso yaa dhalay? Yaa aabbo u ah? Yaa soo barbaariyey? Xasan Daahir Aweys maad nin Digil Mirifle? Xasan Daahir wadaadkan oo jirjiroolaha oo la yidhahdo Indha Cadde maa Digil Mirifle yuu yahayn? Isweydiine si fiican, dhegaha u fur. Aadan Xaashi Ceerow yuu ahaa? Bariiri nimanka gantaalada lala dhacay oo lagu laayay oo Shabaabka ahaay oo meesha ku dhammaaday mayay ahaayeen? Yaa dalka raggan yaa kusoo hoggaamay? Waa idinka, sooma? Qofka bini aadamka waxaa ugu liito qofaan gartiisa qaadanaynin. Qof aan gartiisi qaadanayna dad dhan ugu xun. Waa fahamtay, soo maa? Wiilkan shalay $50 baa dibidda loogu soo diray. Raggii u diray waa la yaqaanaa. Hal clip waxaa la yidhi wasaaradda gaashaandhigga noogu soo duub, adoo qoriga BKM-ka dawladdu wato, dareeska dawladdu wato. Wax ujeeddo weynaan ka leenahay, tolkaagii baa lagu xuraynayaa, jagaan ku raadsanaynaa, waa isku difaacaynaa. Inaan weli mooryaannimadii iyo boobkii iyo dhibaatadii dalka weli inay jirto si aan u muujino social mediahaan dhigaynaaye, taas noo samee baa layidhi. Sababta waxaa lagu sabar siinayaa habrihii baraleeska ahaayoo sariiraha saarnaa, odayaashii waayeellada howlgabka ahaayoo Yurubtan ku rafaadsanaa, kuwii Carabaha ku rafaadsanaa, kuwii Afrikada dhexe joogay, kuwa Nairobi joogay ayaa waxaa la leeyahay dawaddii reerkaygii, tolkaygii, wallaahi qori BKM ay haystaan. War wasaaradda gaashaandhig baa iska leh. Nin waxaa meesha joogo Xasan Xaaji Cali Amar Dambe la yidhahdo, reer Koonfur Galbeed ah ayaa ah wasaaradda, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga wa Xasan Xaaji Cali Amar Dambe. Odiga adeerkay waxaa la yidhahdaa Xaaji Cali Amar Dambaa la yidhahda. Horta baro, amar dambe, amar dambaa idinku yimid. Amarkii hore hadduu ahaa inaad wasaaraddaas dhex istaagtaanoo clipkaas aad soo duubtaan, amar dambaa idinka daba yimid.
Waxaa kaloo rabaa inaan mahad ballaaran aan u jeediyo Jenaraal Odowa, jananka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee da'da yar ee caafimaadka qabo, Soomaaliga ah, xayiga ah, ee Ilaahay subxaana wa tacaalaa runta iyo xaqiiqda iyo xigmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay. Mahad gaar ahaaneed baan u jeedinaynaa. Yaa tallaabada uu qaaday oo la yaabka leh, qaabka loo jiiday, qaabka loo xirxiray, yaa maantayto halkaas nin walow, qof walba ogow, qof kasto fiiri adiga. Mar allaale markii qofka dariiqa saxda uu ka leexdo, geedihii col bay la noqonayaan, oo baabuurtiibaa col la noqone, oo dadkiibaa col la noqonayo. Soomaali maanta waxay diyaar u tahay indhaheeda inay badbaadsato. Soomaali waddan walba ha joogto, wallaahi Soomaali waxay diyaar u tahay oo ay u diyaar garowday indhaheeda inay badbaadsato. War dawladda waa indhaha ummadda Soomaaliyeed waayo. Cid dambo qaldi kartaan haba yaraatee ma jirto. Wax badan baad durbaamada beenaad tunteen, wax badan baad ummad Ilaahay barakiciseen, wax badan baad dhibaatayseen. Maantayto nin jareer ah, maskiin ahaa waagii hore oo aad Bakaaro gudaheeda xaqiisa aad u diidday inuu laamiyada dhexdooda kugu garaaco, Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baa qadaray. Cadaaladda ayaa middaas ah inuu jareer maantayto anaa indhaha saaray. Nin waagii hore awood isbaday, hadda kor saama ii yeelinoo isagoo leh oo ul u haysto garaacayo, aa tolbeelaya, iga qabtaaya, iga qabtaaya, iga qabtaaya, Bakaare guda isagoo ciirsanayo, yaqiintu bilcayn anaa arkay. Ma waxaad moodday inaad waagii sidii hore dalkan Soomaaliyeed dadkiisii nabad bay rabeen. Soomaali inay dhammaato diyaar uma ahayn in xabad laisku laayo. Adiga yacni waxaa waaye naxariis darro, yacni waxaa waaye hooyooyin Soomaaliyeed oo dahablayaal ah oo goor galab ah oo dahabkooda iibsanayo ayaa gacmahoodii waxay ku daateen Howlwadaag ilaa Baar Ubax. Hoobiyihii aad ku ridday ay ku daateen. Yaa dadkii masaakiinta ahaa xaqoodii waa soo baxay. War ummaddu waa Islaam, masaajid bay tagtaa, way tukutaa, way salaadaa. Ilaahay xaqeedii ma dayaco. Alla maanta xaqeedii Ilaahay ma dayaco. War maanta awood ma u leedahay inaad meel yar oo Muqdisho dhexdeeda isbaaraad dhigato? Ma jirto, wallaahi inaadan dhigan karin. Maanta awood ma u leedahay inaad Gurceel iyo Dhuusamareeb dhexdooda isbaaraad dhigto? Awood ma u leedahay? Aan isweydiine. Ma maanta waddada Cadaadaad xiri kartaa? Yaa Cadaada maad xiri kartaa? Waa maya. Waa lidiin ciqaabi haddaadan Ilaahay intaad u toobad keentaan ummaddan Soomaaliyeed cafis haddaadan weydiisan, waa lidiin ciqaabi. Adduunyada Ilaahay baa idinku ciqaabi, aakharana waa lidiin ciqaabi. Ciqaab baa idinku soo baxday, ummaddii xaqeedii baa soo baxay, dhiiggii ummaddii baa soo baxay. Adeer macan, waxaan idin sheegayaa, si fiican ii dhegaysta. Dalka dawlad buu leeyahay, ma ahan wixii waagii hore huuhaadaad waddeen may la diidyey. Soomaaliya saqiir iyo kabiir way soo jeedaan, waxay diyaar u yihiin dawladdoodii inay difaacaan. Wax weynoo lagaa difaaco maantayto oo riski ah oo dalkan adiga aad ku tahay ma jirto, sababtoo ah waa lagu curyaamiyey, hubkii baa lagaa dhigay, hub ma haysatid, qori ma haysatid. Qorigii ciidamadii qaranka ahaa ee Soomaaliyeed baa maantayto inaad sawir igu sawir, igu sawir, qoriga igu sawir, iisoo duub, iisoo dir, qoriga BKM igu sawir. War ma BKMka hooyadaabaa leh? Ma aabbahaabaa leh? Yaa war qori dawladeed waay. Hataa haddaad waagii hore biliiq ahaan gurigaaga ku yaallay, waa lagaa qarameeyo, waa lagaa qaaday, dib dambena gurigaaga uguma laabanayo. Dalka laba arrimood le waay, laba le waay bis: dawladda ama Shabaab. Khalaas, ka baxa Muqdisho oo Shabaabka gacan siiya oo aada duurka gala. Ma ahe dalka system ku yaallo, nidaamka dawladnimo ee maarkin kala dambeynta, yacni dastuurka, Qiimaha dalka, heybadda. War anaka dal wareedhe, guryihii aad fiiqatay baa jiingadooda raadinaynaa. Korontidii dhulka aad ka bixisay baan rabnaa inaan dib u gelinno. Korontidii adi aad qoday oo aad la baxday, nalkii aad fuqsatay baan rabnaa inaan dib ugu dhejinno. Samafaryaashii magaaladaasoo dhan aawi? Bal maxay taraayaan? Maxay yaad siiseen? Kolba waddamo Afrikaan burburay baad u dhoofiseen. Warshaddii Mareerey waxaad geyseen Yugandaad geyseen. Halkaas ayaa haddeertan sheer kula jirtaan, waa ognahay annaga. Yaa warshaddii kabidda, warshado ilaa iyo 7 warshadood ah Tanzaniya la geeyey, Tanzaniya sheer lagula galay. Nin wadaad ah waxaan arkay masaajidka safka hore ku tukado, warshad u shaqayso Soomaaliya ka fujiyey oo ciddaan ah ayaa wuxuu joogaa Ruwanda. Warshad buu foqsaday, Ruwaandu ku rakibtay, halkaasay taallaa, asagay u shaqaysaa. Masaajidkii buu ku tukadaa, xajkii buu aadaa, meel laga istaaga malaha, quraan akhriska kaale arag. Wixii waa u xalaaltoobeen. Macnaha baddii xaaraamta markaad si fiican aad u dhex gasho, gadaal ay u gadaal markaad fiiriso xaaraam, bidix fiiri xaaraam, horay fiiri xaaraam, bartamiyaa taagan tahay. Wixii waa kula xalaaltoobayan, soo maa? Xalaal bay la noqonayaan. Yaa wayba xalaaltaysteen. Masaajidkii buu ku jiraa, salaaddii safka hore kama baxo, Nairobi buu dalxiis u cimaada. Markaasaa adiga ganacsigaa maxaa waaye? Walaal, waxaan fujistay warshaddii heblo, warshad heblo ahayd baa meeshaas geystayoo oo yacni warshaddiiba hadda ii shaqayso oo warshadda meel cidlay taallayoo hadhow dambe inaan soo celiyo waa laga yaa. War hadda haddaa rabta inay waxaa ku xalaaltoobaan, ninkaas ganacsiga ah magaciisa waa naqaanaa, waa nimaan isnaqaano. Ma rabo inaan hadda social media kugu sheego. Warshadda soo celiyo, dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed cafis weydiiso oo wixii aad ku qabsatay in lagu xalaaltayo warshaddaas soo furfur oo dalkeedii dib ugu soo celiyo. Xaawtaadka waa la fujistay, Dhagax Tuur baa la qaatay, Saqaawudiin baa la qaatay, maxay kiin Axmed Gurey baa la qaatay. Yaa wixii oo dhan waa la xaqday, khalaas. Taalooyinkii oo dhan dalkii waa la xaqday, exboda lagu sameeyey. Maxaa loo dhimanaa? Maar yaraa dhexdooda ku jirto macno aan lahayn, tii baa loo dhoofi tii daraaddeed. Yaa ummaddan Soomaaliyeed way iska kiin qabanaysaa. Waxaan leeyahay walaalaha beesha Abgaal, baaq baan u dirayaa. War waxaan idinka idinla dhasheen, idinkaana dalka keenay. Dalkan Soomaaliyeed dawlad buu rabaa, dalkan Soomaaliyeed waxbarashuu rabaa, dalkan Soomaaliyeed waddooyin wanaagsan bay rabaan, dalkan Soomaaliyeed wuxuu rabaa horumar buu rabaa. Dalkan Soomaaliyeed 10-ka sano soo socdo dunida inuu la tartamo ayuu rabaa, dunida inuu la tartamo ayuu rabaa. Dalkan in marnaba dib loo celiyo, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaanan rabin. Ma garatay? Wallaahi inaan dalkan dib loo celinaynin. Waxyaabaha la yaab kale, wiilkan hadalku ku hadlay sax miyuu ahaa haddaad tidhaahdo nin oday ah oo qoyskan ah oo aad hor istaagto, haa wallaahi bilaahi tallaahi sax buu ku hadlay buu ku. Bal fiiri, war ummaddu waxaa loo baahan yahay, war xumaanta inay iska reebtaa loo baahan yahay. Ummaddu inay xumaanta yaa inay iska reebtaa loo baahan yahay. Oday walba u tag, xalay 10 teleefoon baa soo dhacay. Maxay leeyihiin? Ha ka hadlin arrintaas, ha ka hadlin walaalle, ha ka hadlin. Askariga xisbi buu taageeri karaa. War askarigii maa xisbi baa soo qortay? Wallaahi niman baa igu yidhaahdeen oo isoo wacay arrintaas, gurmad qaranna waa ka hadlin, sababtoo ah xisbiga askariga xaq buu leeyahay inuu xisbi taageero. War askarigii maa xildhibaan baa? Sharcigaas intuu ku qoran yahay Soomaalaay inuu askari qaran ah oo dal iyo dad iyo calan u dhaartay inuu dalkan difaaco oo mashaar ku qaato, loo rajista gareeyey oo lacag ku qaato maalin walba, bil walbo, caafimaadkiis lala socdo oo caymis ku jiro, hubka loo dhiibay, dareeska loo geliyey. Waryaahe, sharci qabo dastuurka meel ay ugu qoran tahay inay askarteennii laba saf ay noqoto, midba xisbi inay taageerto, miyay jirtaa? Mise waa mooryaannimo iyo tuugnimo? Ma jirtaa? Ma jirto. Wax jira ma ahan.
Ummaddan Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dadka Soomaaliyeed nolosha xaqiiqdeeda inaad fahamtaan baa loo baahan yahay. Beesha walaalahan runtaad u sheegtaan karaamad wixii waagii hore isbarbaryaacii, tuuganimadii, diiratanimadii. Hadda ninkan Mahad Salaad la yidhaahdo ayaan rabaa taariikhna waxa idinkaga sheego. Mahad Salaad kursigan waxaa u gaday nin saaxiibkay ah oo saaxiibo aan nahay, madaxii hore ICRC ma arkina muxuu ahaa ayaa u gaday kursiga, asigaa u gaday. Maxaa lagu ilaalinayaa? Maxaa meesha loo geystay? Qandaraasyada magaalada Muqdisho laga fuliyo dhan waxaa waaya ayagaa fuliyo, hadday waddooyin noqon lahayd. Xuseen Salaad baa la yidhahdaa, waa taqaaniin baan u malaynayaa. Wax walbo Mahad baa qaada, xafiisyadii dowladdii buu ku soo dhammeeyaa. Qaabkaas inay u adeegsadaan bay meesha u geysteen oo ay ku ilaashadaan wixii hanti ah la boobay, wixii xisaab xilmalah ah inuu ka difaaca meesha loo geeyey. Bal fiiri meesha laga fekeraayo. Ma sanad walba isdifaac maad ku jire? Sanad walbo ma isdifaacaysaa? Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogto, ummaddu waxaa loo baahan yahay xumaanta inay iska qabato. War hadda maantayto Shariif Sakiin ninka la yidhaahdo, imisa sano ayaan dagaal kula jirnay oo korsigaan ummaddan dullaystay, baabi'iyey, afka dhulkuu geliyey, fekerkuu ku shaqayn jirayna kuwaanaa lahaa, kuwaan hadda jiro ayaa lahaa. Kuwaana mar walbo maskaxda sistemka intay u soo buuxiyaan buu la soo laaban jiray. Markaasaa Baydhabaa lagu dhaqi jiray kursigaas, macnaha fekerkaasaa lagu dhaqi jiray. War tii ayada ahayd, maskaxdaas ayada ahayd, madaxweynaha Koonfur Galbeed waa diiday. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa diiday, diyaar uma aha. Cabdicasiis nin wax bartay waaye, waa nin yacni aqoon-yahan ah, waa nin bulshada Soomaaliyeed inuu asaga toosiye mooyee nin asaga toosis u baahan ma ahan. Yaa ma garateen? Askarigaas asaga ahaa haddii maanta awooddiinii ay isugu timid oo aad wada dirsateen, kuwii dubidda joogay iyo kuwii dalka joogay iyo siyaasiyiintiinnii, awooddiinnii hadday gaartay kilib iga soo duub wasaaradda gaashaandhigga dhexdeedii, wax yaro video ah ii soo duub, oo dad baa dhiikar ku dhacay, dad baa sariir saaran, ummad baa caqliyan u duqaysan, dad baa baaba'san, ee kilibkaas ii soo duub oo dawladda anti ku ah. Yacni haddii heerkaas aad maraysaan, hooyooyinka haddii ay ku caafimaadi lahaayeen fidna iyo maantayto laba gaari oo tikniko meel taallo qoyskan ma sugaysaan? Wallaahi ma sugaysaan, oo bilaahi oo tallaahi inaadan sugaynin. Malaha ma balahaayaba. Waa la qarameeyey, hubkii lagala wareegi, dalkii system buu yeeshay, dowlad buu yeeshay, dalka heykal dowladeed, nidaam dowladeed, khalaas ummaddan waa isku diba dhacday. Qof bini aadama wax idinka dhegaysanaysaaba yaraatee ma jirto. Asamrun jamiil, samrun jamiil. Wakhti baad la haydeen, waad soo qaadateen. Digil Mirifle waxay ku mahmaan, Raxweyn waxay ku mahmaadaan, lan horan aami reed mi aamaw. Dalku waxba maadan reebin, maxaad reebtay? Hal fakis ma lahan, fakisyadii oo yacni muxuu ahaa warqadaha lasugu diri jiray ma lahan, teebkii la garaaci jiray oo ma arkina muxuu ahaa wakaaladda biyaha horteedii ma lahan, isbitaaladii sariirihii yaalleen ma lahan, ma garatay? Birihii baabuurtii ama yani muxuu ahaa waddanka markii burbur ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, taangiyaa gubtay, bilaayaa dhacday, wax walba biro badan baa laga tagay, laangarooniyaalkii wixii oo dhan ma lahan. Heer waxaa la gaaray masaajidadii in la fiiqdo. Masaajid fiiqin, Allaan idinku dhaarshay, Ilaahay ka cabsada Soomaalaay, Allaan idinku dhaarshay, tarabuunka markaad ka soo baxdo waddadan kulliyadda Jaalisiyaad intaadan gaarin meesha wasaaradda gaashaandhigga isgoyska agtiisa, shiirkol ofishaala geeskiisi, miyaadan ku arkin masaajid la fiiqday? Allaan idinku dhaarshay, yaa masaajid la fiiqday ma aragtay mise ma arkin? Haa oo maya? Inta runta jecel Inta xaqiiqda jecel, ma aragtan masaajid la fiiqday? Ma ku aragtan meesha iyada? Yaa masaajid la fiiqday qofaan arkin maa jira? Allaan idinku dhaarshay Soomaaliyey. Meesha fiiri, kuliyadda Jaalisiyaad geeskeed waaye masaajid yar oo dhanka midigta markaad u socoto dhankan iyo raadaarka xaggiisii dhinaca midig buu kaa qabanaya. Markaad ka imaatid Ex Control Afgooye xaggiisa oo midig aad u leexato jidka ku aadan guriga, yacni muxuu ahaa wadaadkii la dhihi jiray Maxamed Nuur Shareeco la dhihi jiray, markaa saas masaajid fiiqin miyaadan meesha ku arkin? Qofaan arkin miyaa jiro? Yaa fiiqday masaajidkaas? War reer masaajidadii baa la fiiqday. Ummaddii waa yacni muxuu ahaa wax kale iska badda, masaajidadii baa la fiiqday. Haye, maxaa u dhimin? Gabar iyo hooyadeedii baa laysla guursaday. Dadkii ka dhacday London bay jooga. Haddaan qadka soo geli waad yaabaysaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Ma raba inaan ummadda Ilaahay weliba wuxuu rabaa inuu sheego ninkii hooyadiisii iyo walaashiisii dhibaateeyey, ihaaneeyey, dhib ku geystay, inuu magaciisa sheego ayuu rabaa. Ninku waa ilaa hadda waa nin tukudo. Kan waxaa sameeyey ma aqaano meel xaaladiisa ay ku dambaysay. Wuxuu rabaa inuu faahfaahiyo. Maalin walbu isoo waca in adeerow sii daabule. War waxaas waa foolxumo, waxaas waa wixii maarkiin qowmuluud yacni hadda kor sameeyeyn waay. War naga daa, war Ilaahay ka cabso, war ceeb astur, war joojiyaan leenahay. Ummaddii afkeediiba waxaa waaye intaasoo balaayiinba yacni muxuu ahaa factis bay hayaan. Haye, ma sheegnaa? Migu raacsantihiin inaan ninkaas qadka soo geliyo oo dhibaatadaas ilan asaga nafsad ahaantiisii nin dhallinyaro u ahaa, stress baa ku abuurtay, xenophobia dhibaata ku dhacday. Ninkii asaga ahaa hooyadiis iyo walaashiis la dhibaateeyey oo la kufsi, ilan waa kufsi, ma ahan guur waxaas oo kale sooma yaa. Waa kan London uu joogaa, London uu joogaa, Xamar weynaa ka dhacday, London uu joogaa, nambarkiisu waan hayaa. Ummadda noocaas oo kalea la soo maray. War haddii diin la'aan idiin geysay, sax waay. Dadku waxay u badan yihiin dhaaf, ha sheegin dhaaf, waa dhaafaynaa. Sida Maxmuud walaalkay Maxamed Nuur oo kale, aad baad u mahadsan tahay. Waa dhaafaynaa, sababtoo ah qofkii ceeb qof muslima asturo, Ilaahay subxaana wa taala waxaa la leeyahay wuxuu asturayaa ceebtiis maalinka qiyaamo. Man satara ceebal maxay ahayd? Xadiis baa jiray, kor kama haye. Waxaan rabaa marka ummadda inaan u sheego, war waad ceebaysan tahay, ummaddan isaga dhex noolow. Soomaali iyadoo isdisho ayay israadsataa oo ay isdoonataa oo ay isjeceshahay oo ay isku kalsoon tahay oo ay isku dal isku diin ay tahay. Laakiin hanaga dhaadhicinin mar dambe adiga fekerkaagii, annaka xil kuuma dhiibanayno. Ilaahayay ku untay baad dembi ka gashay, ummaddiisii baad jariimo ka gashay, dalkiibaad khiyaamaysay oo jariimo ku gashay, dalkiibaad baabi'isay. Ilaa maa haddeertaa meelaad u socotaa la garan waayey. Ha la ogaado meesha wixii kaa maqan, ha la ogaado. Heer waxaad gaartay group. Hadda fiiri waxaa Galmudug ka taagan, mixnad lagu lala galay waay. Macnaha waa mixnad, waa mixnad, yacni waa balaayo oo lugaha lala galay waay. Dowladdii maalin walba waxbay deminaysaa, dab baa kacay way demine, dab baa kacay way demine. Dowladdii dabdamis unbay ku jirtaa ilaa haddeertaa. Hal meeloo laysku raaca ma lahan. Ilaa meeqa biloodaa la fadhiyaa Galmudug? Koonfur Galbeed meeqa beriyaa la fadhiyey? Puntland meeqa maalmoodaa la joogay? Doorasho xunba ha ka dhacday, meeqa bilooday socotay Puntland? Bil ma dhameen, one month waay, hal bil. Bishii January waa lagu kala baxay, khalaas. Haye, Koonfur Galbeed bishii December ilaa iyo ha December, bishii December baa hawshii bilaabatay, waa lagu kala baxay. Ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed asagoo Dhuusamareeb joogo ayuu isoo wacay, wallaahi oo bilaahi oo thuma wallaahi. Dhuusamareeb buu joogay ayuu isoo wacay hadda kahor safarkaygii hore, bartaasuu iga soo wacay, ma garat? Halkaasaan kala hadlay. Waxaan dhahay mixnad baa lagu hadla gashay baa dhahay, Ilaahay ku badbaadiyo. Mixnad waa ummad aan xishoonaynin oo ummad aanan ilaalinaynin Soomaalinimo, ummad aanan hal meel isku raacaynin. Waa dhaqan waxay leeyihiin Israa'iil bay leeyihiin, sheekh, waa dhaqan Israa'iil waay.
Yaa ma garatay? Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali inaysan idinka yeelaynin. Wallaahi waa dhaartay. Wax allaale wixii jariimo dalkan aad ka gasheen waa la sheegi. Wax aan qarinayn haba yaraatee ma lahan. Waxaan qadka idin soo gelin doonaa oo sumcaddiina ku dhiman doontaa dadkaad dhibaataysay markaan qadka soo gelino. Wax baan ilaalinaynaa, wax baan dhowraynaa, wax baan idinka ilaalinaynaa. Xaqiiqiyan, haddaad ummadda Soomaaliyeed dowladdeedii aadan u daynin, war dal kala aada oo ka guura Soomaaliya. Yaa dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay, dalkan Soomaaliyeed waa lasbartay, waa lasbartay. Dalkan Soomaaliyeed mar dambe taladiis waa idinka xaaraam waay, waa xaaraam Ilaahay xarrimay waay. Ilaahay baa kor ka diiday, ummaddii baa dhulka ka diiday, aqoon-yahanadii baa diiday, waa laydin diiday. Ha ku fekerin cirkaasood carab la gaartay bay kaa tahay in Cabshakuurow inaad dalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed lagu dhaho. Xaaramatullaahi ka tahay, xaaramatullaahi ka tahay. Waa habeenkii xalay tagay. Kuwo badan baan weydiiyey, war qof kaloo gadmaayo miyaad haysaanoo maantayta ummaddan Soomaaliya laga iibin karo? Maya, waxaan haynaa walaalle in Abshakuur baa joogo, in Abshakuur ma gadmaayo ninkaas. Waa ninkii baddii Soomaaliyeed gaday waay. Wax sumcadoo ummaddan Soomaaliyeed u haysaba yaraatee ma laha. Ma garat? Barnaamij shaargarey. Wax sumcad ah oo maantayto idiin nool haba yaraatee ma lahan. Ma garata? Maxaa yeelay ummaddu yacni waxaa loo baahan yahay inay xumaanta iska reebto. Xumaantu inay ummaddu iska reebtaan loo baahan yahay. War dalkan taariikhda dib ugu laabo, waan idiin sheegay imisaa dawlad buu yeeshay dalkan, imisaa maamul buu yeeshay. Dowladdii Cabdullaahi Yuusufa sheekada noo joogtay, Cali Maxamed Geedi xabad qori caaradiisu magaalada Muqdisho ku keenay dowladda Soomaaliyeed. Madaxtooyadii Villa Soomaaliya bay dhex fadhiisteen. Bartaas ayaa dowladda Soomaaliyeed ay deganeed. Haye, ka soo gudub dowladdii Cabdullahi Yuusuf kadib tii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa tii Xasan Daahir Aweys markii Jabuuti Sheekh Shariif lagu doortay, intuu Asmara ka soo baxay, markuu eeraboorka saas ugu soo degay xabadday ku bilaabatay bee nambar 4 ilaa dhulkan oo dhan madaafiic, gentaallo, kuruus, adduun waa tii uu riday bee. Haye, ka soo gudub haddana dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, kuwii daraad Xasan Sheekh Maxamuud dariiqadii u taagnaa, meeshan ma maraysid, tan ma yeelaysid, Fiqi maxaa ka baxaya? War ummadda ummad diin leh ma ahan miya? Hadalladoodii hore dib ugu laabo, fiiri. Xasan Sheekh Maxamuud asagoo yaaban oo madax gacmaha qabsaday, meeluu u carara la'yahay, cudurro fara badan qaaday oo yaaban, aa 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 say maarkin muxuu ugu daba qaylinaya ayuu cararay. Xasan Sheekh meeshuu ka tagay. Dowladdaana hadda timid, dowladdan Nabad iyo Nolol baa la yidhahdaa. Soomaaliya 20-ka sano soo socda dowlad kale looma hayo. 20-ka sano soo socda raggan sheekadii Turkiga ayaan bilaabaynaa, kuwaanaan soo celinaynaa, ayagaan kala bedelaynaa. Mar mid baa ra'iisul wasaare laga dhigi, midna madaxweyneha laga dhigi, kan kale haddana lagu wareejin, waa la isku bedeli. Soomaali baa raalli ku ah, sakiiri kabiir baa raalli ku ah, Koonfur Galbeed baa raalli ku ah, Hirshabeelle raalli ku ah, Jubbalandna raalli ku ah, Puntlandna raalli ku ah, dadka kaloo ku nool Galmudug baa raalli ku ah, annagaa raalli ku ah. Haddaad waalan lahaydeen, haddii jin idinku dhici lahaa, haddaad kala carari lahaydeen, idinka idin taalla. Kuwaan wax dhaama maba hayn. Kuwii sidaan idiin gubay, hooyid idin diiday, hurdi idin diiday, heer aad maraysaan iigu sawir qoriga dowladda wasaaradda gaashaandhigga dhexdeeda kiliib haa mooryaanimaan u noolahay, waxbaan iska celinayaa. Taas ayadaabay soconaysaa. Keliya maamul goboleedyada sida Jubbaland doorasha ka dhici mar dhow, waxaa imaanayo nin dowladdiisa jecel baa imaanayo hadduu Ilaahay, nin dowlad jeceel ah oo reer Gareen ah, lafta Gareen, qoorta Gareen, lugta Gareen, madax Gareena imaanaya hadduu Ilaahay idmo. Anaa hadda idin sheegi, faan bay noo tahay, sharaf bay noo tahay.
Ammaan bay noo tahay sida madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku dhawaajiyey. Ma garata sida madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku dhawaajiyey waraysigiisii Xasan Caddo oo far u laabneed, far baa u laabneed, far qoys bay u laabneed. Waa ognahay annaga ninkaas weriyaha aqoon weyn baanu leeyahay, si fiican baan u aqaanaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed sharaf buu leeyahay, karaamuu leeyahay. Dhammaan dalka waxaan ka dhigaynaa reer Gareen baan ka dhigaynaa. Maamul goboleedyadoo dhan reer Gareen bay noqonayaan. Kadibna waxay ku abtirsan doonaan nabad iyo nolol baa lagu wada abtirsan. Halkaasaan galaynaa comfortable. Airportka magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport, ayaa si sharaf leh oo karaamo leh oo baabuurtiisii wixiisii sharafta uu ku maro. Soo fiiri ina makana, ina mako, inaab Shakuur qaabkee u dhooftaa? Checkpointiga meeqa sacdood baa lagugu haysanaya? Sababtoo aamin ma gashid, islaamnimadaada shaki baa ku jiro. Waa tii daraad Angela Merkel aad ku hoos oysay ummaddii Soomaaliyeed maskaxdeeda inaad rogtid aad isku dayday, dadku wax magaratada ah oo diinta aanan aqoonin inaad yacni muxuu ahaa aad ka been sheegtid. Ninkii rabay baad ahayd oo xadiiskii nebiga u beenteeyey xukun rabitaan daraaddeed. Soomayn soomaadan ahayn. Towbadaada Ilaahay bay meel u taalla. Hadduu Ilaahay aqbalana, Ilaahay asigaa uunkan iskale, dalkan dadkan asigaa abuurtay. Towbad haddaad towbad keentayna, Ilaahay agtiis wixii kuu yaallo aday personal kuu yihiin, waa kaa xaaraam. Dalka waa reer Gareen waaye. Madaxweynaha Lugta Gareen waxaa waaye Madaxweyne Waara Lugta Gareen baa la yidhahdaa. Faan iyo sharaf iyo karaamay noo tahay. Lafta Gareen wuxuu joogaa Baydhabo, Baydhabo joogaa. Qoorta Gareen waa Qoorqoor waay, hadduu soo socdaa. Waa nin qabiil ka fog waay oo qiimo leh, sharaf leh, Soomaalida ay aragtay loona oggolaaday inuu madaxweyne meesha ka noqdo. Waa Qoor Gareen waay. Madax Gareen wuxuu imaan doonaa Jubbaland. Gacmo Gareen wuxuu imaan doonaa oo bedeli doonaa midkaan hadda joogo meesha la yidhaahdo Garowe kii joogay Maxamuud Saleebaanka ahaa. Indho Gareen waa imaan doonaa mar dhow, wuxuu ka dhici doonaa maarkino Somaliland. Ummadoo dhan waxay ku wada abtirsanaysaa nabad iyo nolol. Halkaasaa la wada geli. Aniga gurmud qaran baan ahay, nabadii nolol. Lafta Gareen, nabadii nolol. Ninkii la yidhaahdo Waare, nabadii nolol. Ninkii la yidhaahdo Qoorta Gareen, Qoorqoor, nabadii nolol. Dhammaan nabadii nolol baan nahay. Wixii marka adiga karaamo aad naga qaadi karto oo sharaf ama waxaad nala rabtay inaan Gabre isu dhiibno, Gabre inuu gabdhaha maamulo Soomaaliyeed miyaad rabtay adiga? Waxaa waaye ina gabratay soo ma mid gabro wato inaad noo keentid ayaad rabtay. Ilmo gabro yaa dalkan ilmo Gabre ayaa laga xoreeyey. Axmed Madoobe ilmo gabru ahaa, Xaaf ilmo gabru ahaa, Shariif Sakiin ilmo gabru ahaa, Cabdikariin Guuleed ilmo gabru ahaa. Haye yaa reer Gabre ayaa dalka laga xoreeyey. Waxay noqdeen reer nabad iyo nolol, reer Gareen bay noqdeen labadooda. Marka qofkii sharaf badan oo karaamo leh oo qiimo leh, Soomaali weyn ayadaa sheegi doonta. Soomaali weyn ayaa la weydiin, Soomaali weyn ayaa la weydiinayaa. Waa sooma ummaddan Soomaaliyeed hal arrin baanu sheegi: shakiyaysan kaa gelin dowladnimadu iyo qabiil inaysan sinneen. Dalka dowlad buu leeyahay, dowladdiisana waxaa waaya way hana qaaday. Waad og tihiin inta horumar oo aan la taaban karin. Meegaa horumar baad gaarteen ummaddan Soomaaliyeed? Ilaahay u shukriya oo masaajidada maalmaha Khamiista dad badan baa soomo, maalmaha Isniinta dad badan baa soomo, oo dowladdiina u duceeye, oo dalkiina u duceeye, dalkiina u duceeye, oo madaxdiina u duceeye, madaxdiina u duceeye. Qabiilka iyo qaranka, qabiilka xagga dhig, qaraabadaada xagga dhig, qarannimo u soo jeeso. Tolkayga maanta waa Dabare, waa reer Diinsoor. Maanta hadday dhibaato isoo gaarto oo dhib igu dhaco, yacnii dowladdeedii baa wax ii qaban kartaa iyo dowladda labaadoo nolol noolahay oo dalkeedii aan ku raaxaysanayo, anoo nabad ah, anoo caafimaad qabo, anoo beri ka maalin maxaa kugu dhici doona aanan ka fekerin.
Labadaas dowladoodba mahad gaar ah. Yaa dowladnima wax lagu raadiyaa. War qabiilkaaga ma ilmaha maantayto Liibiyaanka u xidhan, gabdhaha meesha ku laflafoobay, hooyooyinka ilmahooda Liibiyaanka haysto, ma soo sii deyn kartaa qabiilkaaga? Qabiilkaaga oo dhan hadduu isku tago wax muu ka keeni karaa? Ma lala hadlaa? Waa maya. Ummaddan Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladnimadeennii aan ilaashano. Dowladnimadeennii beri dhoweed baan khaldannay, 90-gii baan khaldannay, waddo khaldan baan qaadnay. Yaa wallaahi waddo khaldan baan qaadnay. Waa tii fiilooyinkii lala baxay, waa tii yacni samafarayaashii magaaladii la burburiyey, waa tii masaajidadii la fiiqday, waa tii waddooyinkii la qoday, waa tii yacni muxuu ahaa baabuurtii la dhacay, waa tii dekeddii la balliqaystay, waa tii faranjeeradii oo meyidka lagu keedin jiray oo isbitaallada yaalay la wada qaatay bay ahayd. Soomayn ma dalkan ixsaan baad u gashay? Dalkan intaad dhacday oo aad iib geysay warshadihiisii, dhiil aad dibidda kula gashay oo aad Uganda maanta sokorta Mareerey baa laga cabbaa, warshaddii ugu weyneed ee Soomaaliyeed ee Mareerey, yaa intay qaateen ayay waxay ku rakibteen oo ay dhiil kula galeen waddanka Uganda. Yoweri Museveni wuu og yahay, wuu og yahay madaxweynaha Yoweri Museveni inay warshaddan Soomaali ay leedahay. Markaasaa markii sokortii hooyo Soomaaliyeed iibsatay, sokortan ma taqaanaa meeshaan ka keenay? Maya, warshaddiini waayaa lagu yidhi. Hooyo Soomaaliyeed oynaysa ay soo wacday, waa warshadaadaa la yidhi, waa warshaddiini, waa warshaddii ku taallay Mareerey. Haye, war waddankii baad xashiish ku beerteen. Beerahan aad Jilib iyo meelahan tag, wada xashiish miiran waa. Nimankii hadda nabaddiidka ahaa ilmaha intay xashiish ay u soo tumaan bay isku dhibaatada ummadda ay u geystaan. Yaa xashiishka keenay? Allah u naxariista, Ismaan Aataa keenay, soo ma? Ilaahay uma naxariista maba dhihi karna annake. Xashiish yaa Soomaali ku beeray? Yaa keenay xashiish? Si fiican ya waa qoslaystaan yaa, yacni gartiina qaata, gaalka dil gartiisa sii baa la yidhi macnaha. Yaa xashiish Soomaaliya yaa keenay? Soomaaliya xashiish laga yaqaanay? Soomaaliya maanta intay bahalgaleen ay noqoto oo dhibaatintaas la eg ay dhacdo, ummaddan isqarribto, xashiish yaa keenay dalku? Idinkaa keenay xashiish. Halka xashiishka idinkaa ku beeray, idinkaa noo keenay. Ma garatay? Kuwa badan ay timay tuug eelay. Aniga eelay waa nahay, waa ku faanaa, waa ku haraqoodaa. Eelaynimada waa sharaf iyo karaamo loo dhasho waayo. Adba maanta waxaad is leedahay, Ilaahow maxaa eelay, Ilaahayow eelay maxaa Ilaahay kaaga dhigi waay? Ada isleedahay waa ogahay aniga eelay, eelay waa nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, eelay baa nahay si fiican. Eelay baan, eelay wiiq baan ahay, eelayaan ahay. Laakiin maanta anaa kuu taliyo, anaa xabsiga ku dhigay, anaa shalay intaan ku soo qabtay dabada iyo lugta ku qabtay, madax madax kaaga tuuray xabsiga. Ku bishaaraysa middaas ayada ah. Anaana kuu taliyay maantayto, sababtoo aniga muxaafid baan ahay. Magaalada meeshaan doonaan ka maraa, Soomaaliya meeshaan doonaan tagaa nool, laakiin adiga kuma dhacdid. Qarannima ay deeqdo. Waxaan idin leeyahay, Digil Miriflaa waxay ka hanaaqeen haddii eelay la dhaho. Qofka Digil Miriflaa wuu cuqdudoobaa. Maxaa cuqdud keenay? Eelay Ilaahay baa naga dhigay, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Eelaynimadu waan jecelnahay, waa qabiilkeeni. Eelaay baa nahay, waa jecelnahay. Anaa eelaay ah, ma garatay? Dhul bay leeyihiin, diin bay leeyihiin, ee hooyo iyo gabadheed islama guursadaan, isbaaro ma dhigtaan, ummad ma dhibaateeyaan. Waa dad xalaal miirid ah, muruqmaal ah oo aakhiradooda wanaagsan, xaj ka aado, acmaal suuban sameeyo, waddooyin ma qotaan, guryo ma fiiqdaan. Hal guri oo jiingad laga qaatay dhulkan deganay soo arag, ma garat? Waa sax waay Saadiyo, aniga daba raanay runteed way walaashay. Eelay Professor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari baa ka dhashay. Eelayna buur bay degan yihiin. Waa dadka noogu reer magaalsan, nooga aqoonta badan, nooga cilmiga badan waay. Waa jecelnahay, si fiican baan u jecelnahay. Yaa waxaan rabaa inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idiin sheego, dacaayadihii raqiiska ahaa waa dhammaadeen. Eelay, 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 waad ii ammaantay, waa ammaan, waa sharaf, waa karaamo. Yaa Yaaba heli karaba? Subxaana caza wajalla. Bal qof qabiil war maanta haddaa ani aan ku idhaahdo, war yaa Habargidir, yaa Sacad, yaa Cayr, haddaan ku dhaho, ma ku caayay? Waa maya. Sidaas oo kale waay waxaad sheegayso, waa sidaas oo kale. Kelmadda eelayga nafsaddeeda inaan idiin baro oo sharaxaad aan ka bixiyo qiimaha ay leedahay, sharafta ay leedahay, inaan idiin baro waa laga maarmaan waay. Barid baad u baahantihiin, sababta waxaa laga yaabaa wax kale in laydinku sheegay idinkoo dowladdiidnimo daraaddeed, macnaha qarandumis daraaddiis. Yaa waxaan idin sheegayaa, been waa dhammaatay. Xabsiga waxaa iswaalay ninka la yidhaahdo Indhakorey, Cabdirashiid Indhakorey baa iswaalay. Wuxuu yidhi, yaa Kismaayo nooga imaan karo, yaa Gedi imaan karo, yaa saan wax yeeli karo? Asigoo ihaanaysan ayuu xabsiga jiifaa. Roobow baa la yidhi dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed la hadlay. Maxaa la yidhi? Sheekh Mukhtaar soo laabaa la yidhi, Koonfur Galbeed kuuma dhiibaynee, Muqdisho imaaw, xilka aad mudan tahay, askarinimo, CID nimo, barnaamijyo kale, dhaqan celin markii laguu sameeyey ka bacdi ayaan xil kuu raadinaynaa wanaagsane, ka soo laabaa la yidhi. Waa diiday. Waa tii la soo jiiday, xabsiga la soo dhigay bay ahayd. Maqashaan sooma? Xasan Daahir Aweys ayaa ummaddan dhibaato asigoo 70 jir ah, dhibkii 20 jirkiisa uu ku bilaabay, 70 jir asagoo baxsanayo, cararayo, dhuumalaysi gobolka Mudug lagu soo qabtay, waa tii lagu soo dejiyey bay ahayd magaalada Muqdisho. Qaraabadii iswaashay, saaxiibkay Cabdikariin Daahir Aweys iyo waa isnaqaana, saaxiibkay Cabdikariin waa isnaqaana. Cabdikariin oo halkaas sharooto ka saaran baan arkay, madaxa la fujiyo oo la garaacay. Dowladnimada noocaas waay, waa midaasa dowladnimo ah. In Abshakuur baa jaajuusnimo Abuudabay inuu mar walbo sirta ummadda Soomaaliyeed ugu sheekeeyo damcay, wixii ka dhacay waad ogeedeen. Qalabka guriga laga soo qaaday ilaa haddeertaan weli dowladda ma soo bandhigin. Qalab oo warka dadka ka duubo, siraha dhan gudbiyo ayaa gurigiis ku rakibna. Waxay sababtay in ayagoo kabahooda ugu jiraan lala aaso raggii isku dayay inay difaacaan oo qarankay ka hor imaadaan. Janankii barakaysanaa, qiimaha lahaa, Jenaraal John ahaa ayaa waajibaadkiisii ka gutay. Jenaraal John waa fahamta sooma? Jenaraal John ayaa waajibkii saarnaa gutay. Yaa dowladda Soomaaliyeed waajibaadkeeda way gudanaysaa. Wiilkii yaraa shalay la qalday xabsiga inuu maantay tojiifo, $50 baan ku siinayaa, wasaaradda gaashaandhigga ii soo duub. Maxaa kaloo lagu sugaa? Keligiis maahan, waa in bannaanka loo saaraa wax allaale intii asaga saaxiibadiisa ahaayeen, intii asaga ku agdhowaa, intuu shaah la cabbi jiray, intii asaga saaxiib ahaayeen, isku meel ay joog, waa in bannaanka laga geeya madaxtooye, wasaaradda gaashaandhigga bannaanka waa in la geeyaa. Yaa gees min gees Muqdishoan ka wareegay, waan maray, wallaahi oo bilaahi tallah. War ciddu qurbahay ka nool yihiin, Facebook bay ku nool yihiin, meel kaloo ay ka nool yihiin hab yaraatee ma jirto. Baaba dhammaatay, waa lasu dhiibay wash, waa lasu dhiibay wash, ii qabta, dhash dhash dhash, way ku socotaa. Karaamadii baa Ilaahay ka qaaday, maskaxdoodii bay xirantay. Kiliibkii yaraa shalay waxaa la rabay in lagu dabiibo hooyooyin, aabbayaal fidnowadayaal ah, gacan ku-dhiiglayaal ah, iimaanka Ilaahay ka qaaday, qurbahan joogo, habeeni maalin tolka xaaladdiis ka warrama, war ma layska warhaya, ha la midoobo, shir ha la aado, hobyaha laysku tago. Aa yaa wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan u malaynayaa walaalaha reer Ajuuraan ayaa hadda ka hor dalkan ayagaa xukumi jiray. Takabur bay sameeyeen walaalahay reer Ajuuraan. Dad aad u wanaagsan waay xaqiiqiyan, waana jeclahay, waa dadkaygii, waa tolkaygii, waa reer Xabiibayaal, reer Haracaday, boqortooyay ahaan jireen. Way takabureen, la kariwaabay noqdeen.
Dalkan ayagaa ma arkayno, dadkii oo dhan bay dhibaateeyeen. Maantaytoona Kenya in yar meel degan, Wajeer, Diinsoor waxbaa ka degan, Baayi, Bakool, meel walba Soomaali gudaheedii tuulo tuulo meel kastay degan yihiin. Ma garata? Yacni gumaadkan iyo dhibaatadan ayaga ma geysan. War webigii biyihiisii socdo ayaa la leeyahay ayaa laiska iibin jiray biyihii webigii. Ummaddan way soo sabartay, laakiin sabar Ilaahay baa yidhi: "Inna maca alcusri yusran." Culayskii ummaddaas adiga aad saartay ayaa Ilaahay intuu soo qaaday bini aadam culays ka saaray. Waad ka bixi kartaa, wakhti baad ka gudbi kartaa, wakhtii ayay leedahay culayskii bini aadam ku saaro. Laakiin midka Ilaahay ku saara ka waran? Culays Ilaahay intuu soo qaaday oo dhabarkaaga saaray maska qaadi kartaa? Hal arrin baa iskaga qaadi karta: tubtu ilallah, oo aad u aragtaan maslaxo, hadal wanaagsan, qiimo leh, wacyigelin leh, oo sharaf leh, oo karaamo leh, ummadda wanaaggiina jecel, oo aniga oo kale ah, oo wixii jiro idin sheegayso ood ka qaadanaysaan oo kale. Warkayga markaad qaadataan oo Ilaahigiina aad ku xidhantaan oo aad toobad keentaan ood soontaan, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay idin dembi dhaafo, culeyskan idinka dulqaado, iimaankiin inuu soo dejiyo. Iimaankii baa wuxuu ahay sabca samaawaat. Khalaas, iimaan ma lahan, diin ma lahan, akhlaaq ma lahan, xishood ma lahan. Khalaas, qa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 q habeenii maalin. Ya waxaan rabaa inaan idiin sheego, war heedha soo dega, si fiican u soo dega, isdejiya. Ummaddan Soomaaliyeed way israacday. Soomaali ma qaldi kartaan. Wallaahi gees min gees intii laydinkaga imaado ayaa laydin zuulin. Wax wanaagsanna maahan. Qofka idinla hadlayna waa qofka idin jecel waay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Soomaali kan hadlo, qofka hadlo, waxaad tihiin sheego, khaladkin idin soo bandhigo, dadku inaad ugu jeclaataan baa loo baahan yahay. Dadka inaad ugu jeclaataan ayaa loo baahan yahay. Wallaahi ani inaan waxba idin qarinaynin. Haddaan Dhuusamareeb joogo, haddaan Gaalkacyo joogo, haddaan Milig iyo Mareer Gur haddaan joogo, haddaan meeshii xumeedoo la dhihi jiray, maxay ahayd magaceedii, Matabaangaroor haddaan joogo, haddaan joogo meesha la yidhaahdo, ii sheeg adiga, Bandiiradley, haddaan joogo Gelinsoor, sidaas baan idinla hadli, sidaas ayaan idinla hadli. Waxaana ku qasbantihiin inaad igu jeclaataan oo aad igu aamintaan oo aad ii hoggaansantaan, sababtoo ah ummaddii Soomaaliyeed waxay idinkala xishootay. Soomaali way idin luminaysaa inaad luntaan. Dhibkaan hadda haddii hadalkayga aad qaadataan maantayto, tii shalay oo kale midinku dhici lahayd. Canug yar oo 20 jir ah intii la soo jiido, dabadii afka la qabto, madax madax habsi loogu tuuro. Yaa haddaad waanadeeda qaataan, maa kaba laydinku aasi lahaa? Waa maya. Qaata waanadeydii. Anaa walaal idiin ah, dad anaa idiin xigo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, runtaan idiin sheegi. Qofkii runta ii sheegaan dad ugu jeclahay. Dad badan baa isoo waco markaan wax khaldo oo ummad Ilaahay aan baaba'asho, waano iyo wacyigelin bay ii soo jeedeen, waa ka qaataa. Inkastoo qaar waano wanaagsan aysan keenayninoo reer hebel maxaa saan u leedahay, maxaa Shariif Sakiin ka rabtaa iyo maxaa Roobow ka rabtaa iyo maxaa ka rabtaa ninka la yidhaahdo, ii sheeg. War wax allaale wixii qarannimo Soomaaliyeed ka soo horjeedo oo qabiil aaminsan dhegaan ku dhufanayn annaga. Aniga qabiilkayga haddii dowladda Soomaaliyeed ka hor imaado lama safanayo, waa ka hor imaanaya, beri baan ka ahay. Tolkayga haddii dowladda Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed, horumarka ummadda Soomaaliyeed hadday ka hor imaadaan oo ay isbaaro u dhigtaan oo ay check points ay sameeyaan, waa ka hor imaanaya. Digil Mirifle waa ka hor imaanaya, dhegahan ku dhufanaa, yaa dhegahan ku dhufanaa, sababtoo ah wixii qarannimo aan ku waayo calankan buluuga, waxaan ku waayo calanka buluuga Soomaaliyeed, wixii aan ku waayo qabiil Ilaahay igumaba siinaayo. Yaa qaar baa baxay, madaxweyneyaal baa meelo lagala kulkulmay. Kuwo waagii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, waagii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kugu maamul goboleedyo ah meel shir caalami ka dhacay ayaa la geeyey London inay ahayd in meel kale. Marka waxay la kulmeen madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii Jabaan ayay la kulmeen. Markaas waxay taheen: "Waxaan nahay maamul goboleedkii Koonfur Galbeed baan nahay." Koonfur Galbeed, what is Koonfur Galbeed? Waa la weydiiyey macnaha Koonfur Galbeed wax la cunaayo miya? Ma shabag badda dhexdeeda yaalo malaayga lagu in shabag malaay inuu yahay inka waa kala garan waayeen macnaha.
Galmudug, Galmudug iyo ma soconayso adeer. Waxaan oo dhan waa waxaan annaga isla ognahay. Waa wixii aan isla ognahay, dalka dhexdiisa ma soo dhaafi karaan. Adduunyada waxaa laga ogyahay waxa la yidhahda Soomaaliya. Somaliland wax la yidhahdaana jirin, Koonfur Galbeedaana jirin, Galmudug aanan jirin, dibidda baasha la yidhahdo Jubbaland aan jirin, Puntland aan jirin, Khaatuma aanan jirin. Yacni adduunyada waxay taqaanaa wax la yidhahdo Soomaaliya. Soomaaliya wax la yidhaahdo ayaa adduunyada laga yaqaanaa. Qofkii marka inuu lasoo shir tago hadda waaba ka sii liidataa oo Galmudug maahan. Waxyaabaha hadda doodda hadda socota waxay tahay reer heber, beeshaydii, qabiilkaygii, xisbigaygii, xisbigaygii dib jir haye. Taas waa la diiday. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, saan hore idinkugu sheegay, doorasho cod iyo qof waa dhacaysaa insha Allahu tacaalaa. Wakhtigeedii baan ka hadli doonnaa, waana ka hadalnay. Degmo walba doorasha lagu qaban hadduu Ilaahay idmo. Waad mahadsan tihiin. Nabadii Nolol ciyaar waa diiday, ciyaar ciyaar waa diiday Nabadii Nolol. Nabadii Nolol dalkan heybadiis inay soo celiso, ciidamadiisa ay dhisto, hawadiisa ay soo celiso, baddiisa ay difaacdo, xuduudihiisa ay difaacdo, cadow ay ka celiso ayay go'aan ku gaartay. Dibna looma noqonayo insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Qof allaale qofkii dhibsaday hadalladeydii, xanaf way leeyihiin. Sababta xanaftay u leeyihiin waxay tahay runta ayaa xanaf leh. Runta xanaf bay leedahay, way xanuun badan tahay, way dhib badan tahay. Run sheeg ceeb sheegaa layidhi. Macnaha ceeb fara badan baa bannaanka timid, laakiin ka daran baa imaanaysa haddaan la isdaba qabanin. Ka daran baan bannaanka soo dhigaynaa, ma garatay? Dalkiini iyo dadkiina way idin jecel yihiin. Dad wanaagsan baad tihiin, culimaaudiin fara badan baad leedihiin, Soomaali wiilal badan oo geesyaala waad leedihiin. Dandarre wiilisha ha u leynin, wiilisha qarannimada xaggeeda ku gubaabiya. Meeshaad ku gubaabin laheedeen qabiil iyo qurun, ku gubaabiya wiilishiina. Beesha walaalahan la hadlaya in Abshakuur, beesha ku gubaabiya qarannimo inay darajo sare ka gaaraan. War Galaal ninkii la yidhaahdo, Jenaraal Khayr Alaasiyo, waa ninkii dhanoo hogaaminayey ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Ardisababa ilaa iyo Etoobiya dagaalkii 77 ninkii hogaaminayay wa. Soo idinka idinkama dhalanin? Yaa darajo u raadiya, waxbarasho u raadiya, koorsooyin dibidda. War yaa jinan laga dhigaayo, yaa sirkaal laga dhigi, yaa dablo noqon, yaa booliiska noo geli, yaa ciidamada CID da noo geli, oo yaa qaranka. War qarannimo wax ku raadiya. Generaalkii wakhtigan xaadirkaa soo idinkuma dhex noolo? Soo janankiina ma aha? Waa idin aqli celinaya, si fiican ii fahma. Generaalkii Galaal idinku idinka dhashay, magacii Galaal maanta lama bedeli karo, qabiilka looma saarin karo. Soomaali oo dhan baa mas-uul lagaaga dhigay, waa lagu qiimeeyey, waa lagu sharfay. Dhankaas wax ku raadiyey. Meeshii aad dhihi lahdeen yaa Cayr ah, yaa Sacad ah, yaa Saruur ah, yaa Duduble ah, yaa maarkin muxuu ahaa Saleebaan ah, waxba meesha ayadaa wax kaa jiro ma laha. Albaabadaas waa soo xirmeen, dib dambena u furmi waayo. Wallaahi inaysan furmaynin albaab qabiil oo dambe, inuusan furmaynin. Macnaa muxuu ahaa, Soomaaliya kama furmaayo. Albaabadaas furyaashooda waa lumeen. Albaabadaas shub, albaabo shub baa lagu xidhay, qabiil qunful culus baa la saaray, ma soconayo. Koorsooyinka ciidamada ciidan ku soo darsada oo isma arkin waxbarta, waxbarta. Inta badanna isku daya inaad xalaasha xaggeeda aad u badataan xalaasha. Yaa ayuha rasuulu kuluu min adayibaati wacmaluu saalixan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min adayibaati wacmaluu saalixan. Camal suuban samaysta. Xumaanta aad gacan isku siinaysaan yaysan noqonin, iska celiya. Ha la arko dad idaacadaha fadhiyo sida Cagmadhigo oo kale, siduu sheegay, ruux intaasoo 1000 kilomitir ka yimid, ruux kale gurigiisii qabsaday oo daraskiisii. Kelmadahaas waa kelmado oo aad u wanaagsan. Waa qaata oo aqligiina ha shaqeeyo insha Allahu tacaalaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaaleheen ha loo duceeyo. Cuquubaa ku habsatay dadkan, dad fayow ma ahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkan dad fayow ma ahan. Dadkan ha loo duceeyo. Soomaalaha, ummaddan ha loo duceeyo. Dadkan balaayaa ku habsatay, annagan yaysan nagu dhicin. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasan, yaysan nagu dhicin fitnadu. Markii magaalada Muqdisho dhib ka dhaco.
Ummadda oo dhan baa wada gaari. Soomaaliya dhibkii ku dhacana Soomaaliya oo dhan baa wada gaari. Dal ha joogto, dibid ha joogto, meel walba ha joogto, wuu wada asiibi. Dadkan ha loo duceeyo. Dadkan bilaaya ku habsatay, ummaddan way halaagsantay, ummaddan way baaba'day, ummaddan Ilaahay baa u maqan. Qoyskan, familkan keligood ma ahan. War Maxamuud Saleebaan baa ka mid ah, Maxamuud Saleebaan baa ka mid ah, Maxamuud Saleebaan baa ka mid ah. Si fiican ii maqla. War ummaddan ha loo duceeyo. Oo Habar Jeclo iyo Habar Awal maa la dhihi jiray, qolooyinkii halkan oo Isaaq ahaa ayaa ka mid ah. Waa dad Ilaahay subxaana wa tacaalaa. Dadkan ha loo duceeyo. Ummaddan waa ummaddeennii waaye, ummad Soomaaliyeed waaye. Waxgaradkoodii ayaana ka maarmin, ahludiinkoodii kama maaranno, laakiin waa dad diinta iyo dhaqanka iyo dalka iyo deegaanka iyo ummaddaba ka jecel waaye qabiil. Quluubtoodii qabiil baa ku brogaraamsan. Waad aragtay Maxamuud Saleebaan waxyaabaha uu ku dhaqmo. Sanadkan waxaa waaye Ciise Maxamuuda madaxweyne noqon, sanadka dambe Cumar Maxmuud, sanadkii ku xiga waxaa waaye Cismaan Maxmuud. Aaway ummaddii kale oo reer Maxmuud? Aawey oo aawey Lalkase oo aawey Warsangeli? Dhaqan xun bay isbareen, ma garateen? Marka ummaddan in loo do Subaaqroon aawey, oo aawey Dishiishle, oo aawey Owrtable, oo aawey reer Biciidyahan? Aawey ummaddii meesha deganeed? Aawey, aawey, aawey yaa ummaddii? Aawey dalkaas? Dad baa isla leh dalka, deegaanka waa la isla leeyahay. Aawey, aawey? Waa inaad xisaabtantaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisi ah in maantayto beeshii Tanado Leelkase bannaankay ka istaagto Puntland. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah Dashiishle inay bannaanka ka istaagaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah inay Kaskiiqabe bannaanka uu ka istaago. Ilaahay mahaddiis waxaa ah Subaaqroon inay bannaanka ka istaagto. Ilaahay mahaddiis Warsangeli wuu ka baxay. Ilaahay mahaddiisii reer Maxmuud waa ka baxay, reer Biciidyahan waa ka baxay. Yaad xukumaysaa? Yaad xukumay? Ii sheeg bal, yaad xukumaysa mal? Marka wixii way baaba'ayaan, boqortooyadii iyo wixii iyo baadilku ku dhisnaa oo dhan way baaba'ayaan. Xaqiiqdaa lasugu yimid. Ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waxaan rajaynaynaa ummaddan Soomaaliyeed inay aayaheedii ka tashato oo ay iska diiddo wax allaale wixii dhibaato wada. Waad mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halis cafiyo, waqti shaqo waaye. Insha Allahu tacaala, cafiyo masaamax. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.